Maxamuud Xaasho keligii kuri Maxamuud Xaashi cidduu raacaa doorashada guulaysanaysa. Wuxuu ka sarrayn doonaa kaa Kulmiye iyo UCID buu ka kormaraya baan kuri.
Igama fogid, mucaaridka xaq baadu leeday, laakiin ha iska boodin iyadoon dowladdiiba la dhisin, ha iska boodin iyadoon laba dhaarin, ha iska boodin iyadoon waxqabadkiisii iyo waxqabad la'aantiisii aanad arag.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada. Waa yahay, doorashadii Somaliland waa lagu kala adkaaday, waa laysu awood sheegtay. Muuse Biixi waa ku daayay, liintiina waa ku daysay, Faysal Cali Waraabe iyo hadalkiisiina waa ku daayey. Yaa yimi? Dad cusub. Somaliland maalin dhaweyd baan ka hadlayay furaha Somaliland. Marba meesha uu run run gaariga u istaarmo buu istaarmaa, Xaashina bannaankuu iskeenay. Waa yahay, bal yaanan marka hore idinka dhex gelini, ila daawadaba.
Waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii November 2024 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa natiijada kumeelgaarka ah ee heer qaran ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxaan yeelin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta 98%, 98%. Tirada codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. Kow, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852.
Codod fiican buu helay xisbigaas.
Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083.
Dadkii oo dhan.
Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218.
Maasha Allah, Horseed caadi maaha.
Tirada codadka ururka Tala Wadaag helay waa 6,080.
Tala Wadaagaas ma
Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105.
UCID.
Tirada codadka ururka Kaa helay waa 131,507.
Faysal Cali Waraabe. Xaashi dab yarshidi maaye.
Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabka helay waa 2,014.
Xisbigaasi ma sahlana.
Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 2,000 waa 216,200 216,284.
Soo aniga yaabayba 2,000 ah. laba boqol.
Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100.
108,000 oo kaabaa ka kaabaa ka sarreeye.
Natiijada doorashada madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha.
Kaabaa ka sarreeye.
Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo doorasho iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126.
Waa codad badan.
Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.3%.
.92.
Waa madaxweyne qaran.
Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%.
Muuse waa siibtay.
Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,000
4,000.
699 Oo u dhiganta 0.74 ama 0.74.
400. Faysal waa ku daaya.
Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta.
Khulqul.
Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye.
War. Hadduu kaa urur xisbi noqdo.
Ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Ciro.
Halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Mucaaridka waa la ogoliyey, ninka kuu diidi karaa ma jiro. Laakiin markuu mucaaridku dhaqaaqay, dowladdu dhaqaaqdo ayaa inta leegtaa si aad doonaysa. Anigaa mucaarid ahaa, in badan baan ku soo jiray, dana badan baanu seega, hawlo badan baanu seega. Iga baro waxa aan ku tilmaamo inaad erkay baa tahay, igama fogid. Mucaaridka xaq baadu leeday, laakiin ha iska boodin iyadoon dowladdiiba la dhisin, ha iska boodin iyadoon laba dhaarin, ha iska boodin iyadoon waxqabadkiisii iyo waxqabadla'aantiisii aanad arag. Markaasay kuu qurux badnaanaysaa. Annaga waxa mucaaridkaygu noogu qurux badnaanayay ee ay hadalkaygu dadka u gelaayey dhaliisha dowladdaannu qabanaynay dhab. Marka bushaaro la xidhaa baanu ka hadlayn, marka ogbaad la xidhaa baanu ka hadlayn, markuu qalad dhacaa baanu ka hadlayn, markii mushkilad dhacdaa baanu ka hadlaynay. Eeg sidaa how waan ku ogolay mucaaridnimada. Soo fadhiisa walaal, weliba anigu ilaacadaydaa kugu wareejinayaa, anigu waan iska nasanayaa, liin fara badan baan u baahanahay. Markii hore liintiinaan ka meeraysanayey, waxaa barta ka saamaxayaa inaad arkay dabagale oo aad ii daydayi jiray. Waxaan halkan ka saamaxayaa inaad arkayna Ducaale oo aad ii daydayi jiray. Waxaan halkan ka saamaxayaa 14kii nin ee iga dhaariyey inaan hooyaday u imaado. Hal saacad markaa arkay, laa saacadda kale arki waayo, iyadoo laygu eryanayo waxaa taageertay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan. Agoon ma laynin, cid ma dilin, nin adkaysigeeda labaan ahaa, nin in wax kastoo ka hor yimaadaba u dulqaadanaya baan ahaa. Maanta oo ay xusbigaygii madaxweyne yihiinna, if iyo aakhiraba saamaxa bay iga tinna calayna gumeed ku yaallay. Anigu idin diidi maayo hooyadiin, anigu idinka aarsan maayo, anigu idinku xadgudbi maayo, anigu idinku gafi maayo. Haddaa idinku inan gumeednimadaa garateen, waxa kaloon barta ka hambalyeynaya, dhammaanna uga soo ducaynaya intii ila midka ahayd ee dalka soo geli kari weyday ee hooyadooda meyda u tegi kari waayey. Aniga hooyaday waa inoo weli islaanta Ciise Muuse, waanan u tegaya. Habeenka iigu darnay dunida, habeenka igu tiri bay ahayd intoo laygu yidhi hooyadaaba xanuunsanaysa, ayaan hooyo tikirkaan soo goosanayaa.
Markaasay igu tiri, laba xanuun hooyo ha igu noqonin. Bahasha siyaasaddii waxaasay leedahay. Hooyo, laba xanuun ha igu noqonin. Waa hooye macaan, qof kastaa wuu dareemi karaa. Ka ii diidaayey iyo eryanayena in adeerkeed buu ahaayo habara wala. Ka ii diidaayey, eryanayey, ii soo diraayey dabagale, in adeerkeed buu ahaayo habara wala. Abti, midh cuqdadina ima haysay, ka waran? Midh cuqdadina abtiyo ima hayso. Saamaxnaakum baan leeyahay anigu. Muuse saamaxay, anigoo raacaya qaynuunka guddoomiyahayga Xirsi Cali Xaaji Xasan, anigoo raacaya madaxda xusbiga Wadani, anigoo raacaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay, qof Somaliland oo qof Somaliland ka arsan karaa ma jiro. Ceeb wey. Waxaa noqonayaa oo madaxweynihin khudbaddan ka sii jeedin doonaa madaarka Hargeysa markaan ka soo dego. Waxaan idiin soo diri doonaa taageerayaashaydii tigidhka saacaddan ku soo beeganahay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, qaranka lala shaqeeyo, madaxweynaha cusub halala shaqeeyo, ummadda wixii jeelasha ku jira ku xidhan ilaacadda baabaad dhegaysan jirtay hala sii daayo, ilaacadda cadaalad ku xidhan hala sii daayo. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka codsanayaa, madaxda xusbiga Wadani ka xisoonaya aan ka codsanayaa, malaayiin tu malaayiin taageerayaashiina ayaa ku jira jeelasha magaalada Hargeysa, ku jira Madheera, ku jira intaasoo kunaan ognay, lagu xidhay komati ay naga bixiyeen, lagu xidhay komati ay ka bixiyeen, lagu xidhay komati ay idinku taageerayeen. Waxaanu idin leenahay, iyagana marka la soo daayo, qof kastooba shaqada qaranka uun qabo, hawl kale ma geli kartid. Waxaan idin hambaryaynayaa isbeddelka dadkii sameeyey baan aad ugu hambaryaynayaa, reerka reer Waddani, deegaan kasta oo bixiyey codka. Waxaad u hiilisay aniga iyo boqolaal kale oo reer Somaliland ah oo u makari waayey xukuumaddii cunufka ahayd, xukuumaddii cadowga ahayd, xukuumaddii ilaadeertii inaannu aragno na dhashay noo diiday, xukuumaddii jeelka iyo liinta uun ahayd, xukuumaddii hablaha iyo raggaba xidhaysay. Waxaanu kuu sheegaynaa saaka, waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan hooyooyinkii arko, dalkaygii hooyo arko, hooyadii macaan aan u tago, islaantii habarwan u tago, tii reer gadiid u tago, tii Garxajis u tago, saddexdaydii hooyaba ee intaba aa iin eryanayseen ee iga ilaalinayseen aan la qadayn doono, bulshada u soo duubi doono. Aad anigoo u faraxsan, aadna u faraxsan hooyaday macaan, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Ilaahay isoo gaadhsiiyo anigoo 14 sannadood dibad wareeg qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ahaa, wanted sawirkayga uu yaalay barta airportka. Waxaan aad halkan uga saamaxayaa Cumar Sayid oo diyaaraddii walba iga eegi jiray. Inaadin waa ku saamaxayaa. Dabinka bood baan ahaa, nin isagu baan ahaa, nin siyaasiya baan ahaa, nin xusbiga guulaysanay doona taageeri jiray baan ahaa, nin mabdi'iisa ku adag baan ahaa. Iminkana aayir baan ka soo degayaa, adigana ku xidhi maayo, mid dambana ma xidhayo, nin walibana waa iga saamax. Nin aarsanaayo ma yihi, sidiina cuqdad qaba ma yihi, nin baanay muwaadina waaye araga dalkan in badan u soo dagaalamay, howlo badani ka soo gaadheen. Maadaama idinku sidaa garateen, hablihii aa ka celiseen madaarka, Cumar Sayidow waan la socdaa sumow ee geerida ku socday yay ahayd, yay ahayd Cumar Sayidow, nin ciidagalaabaad hayde, inantaad celisay ee aad ka celisay madaarka yay ahayd. Midh kuguma haya anugu, laakiin yay ahayd markuu Ibraahim Buubaa dhintay bay ahayd. Adigaa celiyey, Maxamed Kaahin baa celiyey, Muusaa celiyey, gabadhiisii bay ahayd. Nacal yaa abuug, yaa ilma baastar, yaa ilma kalab. Sowma ogid, sowma ogid? Ismaaciil Hurre Buubaa meydkeedii bay iman kari weyde.